Marka markii oo saxanka lasoo dhigo, gacantayda waxay aheedou dhahay xeerada meel walba aa ka cuni jiray u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa anaga qaarkeena maanta ay samay lahaayeen ama ay dhihi lahayn, muusan dhihin ilmu waay iska dhaaf ma dhihin nabiga. Kaanat yadiya tatiishu, waxay dawaafi ku wareegaysay saxanka dhan, intaa ka qabana, intaa ka qabanaa. Markaasaa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha, cuntada markaad cunayso bismi illaahi ku bilaaw. Gurigaaga waaya kow ka bilaaw. Ilmahaaga markaad aragto, aabba bisinka ku bilaaw. Wa kul biyamiinika, lamada gacan a ku cunine, midigtana ku cun. Waa amarkii nabiga, waa cunug yaris waa. Wa kul mimaa yaliika, xeeradane saxankane meel walba ha ku cunine, dhinacaada kusoo xigo cun. Waa cunki. Alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar. Marka waa.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Maadaama sanadkii hijriga bilowgiisii aan ku jirno, waxaan duruus ama casharo aan ka qaadanaynay hijradii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam min Makata ila almadiinati almunawara. Walaalayaal, caalamkan isaga oo mugdi uu ku sugan yahay oo dadkii ay ku sugan yihiin, siduu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, liyukhrijahum min aldulumaati ila annuur, oo dhankii caqiidada dadka waxyaabahay aaminsan yihiin waxyaaba aad iyo aad iyo foolxun ay yihiin, xaggii akhlaaqiyaadka sidaas oo kale, xaggii xiriirka dadka ka dhexeeya ay dagaallo iyo qabaa'il iyo waxyaabo aan fiicneyn ay ku wada nool yihiin, ilaa heerkooda ay gaareen qaarkooda dulmiga iyo muxuu ahay xadgudubka in ay macnaha tiriyaan erayo tilmaamayo dulmigooda heerka uu gaaray. Waxay dhihi jireen: man lam yadud xawlahu xawdahu bisilaaxihi yuhdamu, waman laa yadlim innaasa yudlamu. Qofkaan hubkiisa ku difaacanin darkiisa, xawdka waxaa la yidhaahdaa geela markii la waraabinayo meesha biyaha loogu shubo, qofkaan hubkiisa ku difaacanin oo seef aan wadanin, yuhdamu, darkii ou dhisay oo laga yaabo in maalin ka hor uu diyaariyey in laga dumiyo. Waman laa yadlim innaasa, qofkaan dadka dulmininne, yudlamu, waa la dulminayaa. Marka si aan laguu dulminin ood u badbaado ayaa lagaa rabaa inaad dadka dulmiso. Dhaqamadoodaa saas ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay adduunkii nooca ahaa inuu Ilaahay mugdiga uu ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mugdiga ka saaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diro aakhiru alanbiyaai waalmursaliin, intii Ilaahay soo diray midkii ugu dambeeyey inuu Ilaahay usoo diro, wa khayru khalqi illaah, makhluuqa Ilaahay midka ugu khayrka badnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diro, si Ilaahay dadkaasi uga saara mugdiga ay ku sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelo badan buu ku tilmaamay: fattaquu llaha yaa uli lalbaab, kuwa caqligu u saaxiibka ahow, Rabbigiina ka cabsada buu Alla leeyahay.
Qad anzala Allahu ilaykum dikraa, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey dikri iyo Qur'aan ayuu Ilahay idiin soo dejiyey. Rasuulan, rasuulna wau idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu aqrinaaya calaykum dushiina aayaati illaahi, Ilaahay aayadiisa, mubayinaatin, wax walbana kala caddaynaayo. Qur'aanka wax walba wuu kala caddaynaya, xaqi iyo baatilkii buu kala caddaynayaa, xaaraanta iyo xalaashi buu kala caddaynayaa, xumaanta iyo wanaaggii buu kala caddaynayaa. Wax walbo kitaab caddaynaya ayaa idin soo dirnay. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min aldulumaati ila annuur, si uu Ilaahay uga saaro kuwii iimaanka Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna la yimid, min aldulumaati ila annuuri, mugdiga inuu Ilaahay ka saaro, nuurkana Ilaahay uu u saaro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, rasuulkeena dadaal iyo juhdi buu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisii iyo dadkiisii wuxuu bilaabay inuu khayrkii wanaagga uu ugu yeero, laakiin intii ka faa'iidaysatay aad iyo aad bay u yaraayeen. Waa makhluuqa Ilahay midka ugu khayrka badnaa, waa macnaha Ilaahay uu doortay waa ayaa warkiisii la diiday. Waxa diidayna waa dadka kuwii ugu dhowaayo waa. Taa marka waxayna tusinaysaa dacwada iyo khayrka in sheegistiisa aan laga caajisin. Dadka inay qaataan iyo inay diidaan howl adig kuu taala ma aha. Adig waxaa laguu diray in aad dadka wanaagga aad u sheegto, xumaantana aad ka reebto. Hawshaasna ma aha howl oo qof gooni ah oo ku gaar ah ma aha. Qof walba oo aaminsan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah aaminsan ayaa laga rabaa. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay markuu ummaddan tilmaamaya, wuxuu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad midda ugu khayrka badan oo loo soo saaray dadka loo soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ummaddaas la sheegaayo waa ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Walaalkaygiiow, walaashaydiyey, haddaad ummatu Muxamed aad tahay, waa lagaa rabaa ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar, waxa wanaagsan inaad amarto, xumaantana aad reebto. Gadaal ha isbarsiinin, aniga ma aha. Haddaa ummatu Muxamed aad tahay, waa lagama maarmaan in aad amarkaa Ilaahay, waajibkaa Ilaahay ku saaray inaad qaadato, waa lagama maarmaan. Walidaalik ummadda Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: qofkii doonaya ama jecel in uu ka mid noqdo ummaddaa iyada ah, ummadda tee waay, ummaddaa Ilaahay uu ammaanay uu yihi khayra ummatin uu yidhi, falyu'addi shartahaa, shardigii Ilaahay ku xiray ha guto. Haddaad rabto inaad ka mid noqoto ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummatu Muxamed markaa laba waay, ummatu Muxamedaa laba qeyb kale ah, taa waa inaa ogaano. Dadka qaar way isku qaldaan. Ummatu dacwa iyo ummat lijaaba la kala yidhaahdaa. Ummatu dacwa, ummat lijaaba, maxaa la kala yidhahdaa? Ummatu dacwa waxa waaye ayagaa badan, kuwaasaa badan. Waxa waaye adduunka waxa ku nool oo dhan waa ummatu dacwa. Waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii loo soo diray inuu diinta ugu yeero waayo. Adduunka meeshuu ha ka joogo, ummatu dacwa la yidhahdaa. Waa ummaddii Nabi Maxamed, xataa gaalada ummaddii Nabi Maxamed waa, laakiin ummatu dacwa waa kuwii loogu talagalay in diinta loogu yeero. Waa ummatulijaaba ma aha. Ummatulijaaba ma aha. Ummatulijaaba waa kuwii aqbalay waaye dacwada muslimiinta waa. Labadaasaa loo kala qaadaa. Marka Qur-aankaana kuu sheegaayo, Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dadow, aniga waxaan ahay midkii loo soo diray idinka xaggiina dhammaantiina.
Waa dadoo dhan, ummatu dacwo. Meel kale Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Ma aanan kuu soo dirin, Nebi Allow, ilaa waxaan kuu soo dirnay dadka oo dhan ayaan kuu soo dirnay. Ummatu dacwo waa. Ummatulijaabana waa kuwii aqbalay waaye oo nebiga warkiisa qaatay, diinta qaatay waaye. Waa ummatu dacwa, ummatulijaaba la yidhaahdaa. Walaalayaal, shaqadaa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee uu marka shardiga oo lagu xiray ummaddaas, khayra ummatin adaarta inaad ka mid noqoto, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, wanaagga inaan farno, xumaantana aan reebno. Maanta wanaag in la faro meel walbaa maanta ka heli kartaa, gurigaad joogtaa ka heli kartaa. Xumaantana in la reebo guriga anaga joognaan ka helaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilmaha yaryariiska hataa ma dhaafi jirin. Camr ibnu Salama, saxaabi la yidhaahdo, ayaa wuxuu yihi: guriga nebiga ayaan joogay. Marka markii oo saxanka lasoo dhigo, gacantayda waxay aheedoo dhahay xeerada meel walba ka cuni jiray u dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa anaga qaarkeena maanta ay samayn lahaayeen ama ay dhihi lahayn muusan dhihin, ilmu waa iska dhaaf, ma dhihin nebiga. Kaanat yadiya tatiishu, waxay dawaafi ku wareegaysay saxanka dhan, intaa ka qabana, intaa ka qabanaa. Markaasaa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha, cuntada markaad cunayso bismi illaahi ku bilaaw. Gurigaaga waaya kowka bilaaw. Ilmahaaga markaad aragto, aabba bisinka ku bilaaw. Wa kul biyamiinika, lamada gacan a ku cunine, midigtana ku cun. Waa amarka nebiga, waa cunug yaris waa. Wa kul mimaa yaliika, xeeradane saxankane meel walba ha ku cunine, dhinacaada kusoo xogo cun. Waa cunug yar. Alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar. Marka waa waajib Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala oo inaa wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo, waa waajib Ilaahayna saaray. 23 sano ayaa nebigeena juhdi iyo jihaad iyo rafaad fara badan uu u maray, safaro fara badan uu u galay, dhibaatooyin fara badan loogu dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii ugu dambeeyey, xajat lwadaac, uu taagnaa, shaqadaas yaa lagu wareejiyey. Nabiga meel cidlaa uguma tegin, wuxuu ku wareejiyey cid alle ciddii asaga raacda ayuu ku wareejiyey, oo ah wanaagga in la faro, xumaantana la reebo. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay amarkiisina sidaa loo fuliyey. Muxuu yidhi nabiga? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cunugii yaraa warkiisa yaan kaa kala goynini. Cunugii yaraa wuxuu yidhi maalinkaa lagaba waa cunuga saddex dhanaa loo sheegay: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami llaaha, Ilaahay magaciis ku bilaaw. Hadda markaa gurigaaga ku laabata, ilmaha markay kula qadaynayaan bar tacaaliimta iyada. Haye, bisinka lagu bilaabo. Haye, wakadalika wuxuu yidhi: wakul biyamiinika, magaca Ilaahay gacantaada midigta ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca adig kusoo xigana cun. Saddex arrimood. Wiilkii yaraa wuxuu leeyahay: ma aanan ka zuulin maalinkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu warkaas ii sheegay ilaa maantadan aan joogo oo hadda aan ka sheekeynay, nin weyn aan ahay, qaabkaas nebiga ou ii sheegay inaan u cunayo ma aanan ka zuulin buu dhahay. Marka dardaaranka iyo wixii diinka uu faray annagaana laga rabaa marka inaan nafteena iyo ku dabaqno iyo dadkeena oo nafteena, qoyskeena annagoo ka bilaabayna macnaha. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadii wuxuu ku wareejiyey annagoo nagu wareejiyey. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: balliguu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aniga xaggayga aayad ba Allaha ka dhigay, hal aayad. Saasuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: balliguu cannii walow aaya. Culimmadan Ilaahay khayr ha siiye, xadiidku uu dheer yahay, laakiin qaybta iyada ah ayaa hadda qaybtii dacwada ka waramaysay ah. Culimmadan Ilaahay khayr ha siiye, ayagoo noo sharxay waxay yidhaahdeen Xadiidkaa qiimaha badan, balliguu waa takliif, waajib laysa saaray, waa amar, waa yaa la amray? Ani ma aha, keligay ma aha, adi keligaa ma aha, waa ummatu Muxamed dhammaanteeda. Waa dadka ahlu khayrkana saasay u fahmeen, saasay u qaateen. Xasan iyo Xuseen oo ilmo yar yariis ah, muluqyo ah, ayaa waxay arkeen nin 70 ku dhow oo weesa si qaldan u weese qaadanayo. Macnaha inaysan balliquuda inaysan ku koobneen dad gooni ah sida dadkeena maanta ay aaminsan yihiin. Ani maxaan kasaa, culummadaa laga rabaa arrintaan isku dhaca. Qof maanta oo beledkan joogo oo xumaan iyo wanaag aan kala ka siinin ma jiro. Duqiyay arkeen marka oo weysada rafaadihay, markaasay waxay yidhaahdeen, xas walaalkeeyow, duqaan hadda utakan oo dhan weysadaa waa khaldan tahay aan dhahno, managa yeelaay? Waa yeel, waa kase, waa madax ka kan yahay, edab yeeshtoraa baxoraa inta saas dhaha. Waana aragnay, qof waa yeel makaa yeelaya, inta badan makaa yeelayo qof adi kaa yar wax kuu sheego, waana qalad, waa qalad. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cilmiga waa qofka muslimka ah baadi ka maqan waayo. Baadi adi kaa maqneed, haddii nin weyn asku siinayo baadidii waatan asku dhaho, iyo haddii uu cunug yar ku siiyabo baadidaada hore la ka qaadinaya. Masala hadda inta adoo ku dukahayaa mobeelkiyaa kaa dhacay, markaa banaanka baxdiyaa ogaatay mobeelka inaadan haysan, waa soo laabatay, cunugoo yariiska waa kaa horkeen, ama waaba soo guriga markaa aadaa xasuusatay, waa soo laabatay, masaajidkaa soo gashay, war mobeel inta aan ku dhaafay, cunug yaraa ku dhahay, adeer kan miyaa isku dhahay. Cunugaas weligaa dadka waa ka aqoonsan lahayd, wallahi wiilkan cunug fiican waa dhila, yaa ku dhali iyo arkay, maalin walba waa salaami lahayd. Maxaa yeelay wax dadka waaweyn haddii qaarkood gacanta uu galo aadan heli laheen oo keliya markaa wacdo oo lagu dhahaayo muxuu ahaa, waana ka xunnahay, lambarka aad wacayso wuu dansayn, saasaan ka seena masaajid dhexdiisaan isku gaadooya. Ayaa cunugii yaraa wuxuu ku dhahay, adeer waa kanaa mobeelkaaga, ma diiday? Cunug yariisaa tahay, waryaa bax iga taga maa dhihi may daf horaa ka dafay. Cilmigaa ka muhiimsan, ha kaa yaraado, wuxuu raba ha ahaado, cilmi hadduu qof kuu sheego baadi kaa maqan waayo ka qaado, animaa yeelaa, animaa ka yeelaa dhihin. Marka Xasan iyo Xuseen waa shuureeyeen, waxay yidhahdeen see yeelayna duqaan in la saxana waa la rabaa, see la yeelaa? Waxay dheheen, waa u tageen marka, awow waxaan rabnaa ay dheheen, ani iyo walaalkeyga waxaan isku haysanaa weysadaadaa khaldan iyo taadaa khaldan. Ani waxaan dhahaa walaalkeyga taadaa khaldan, taadaa khaldan u leeyahay. Marka waxaan rabnaa inana fiirsaa rabnaa ay dheheen. Biyay qaateen, waa weys qaateen. Ilmahan rasuulka gurigiisa ugu soo barbaareen calayhi salaatu wasalaam. Guryaheenoo kale ma ahan oo maanta ilmaha laga fikiro cuntadooda iyo biyahooda iyo dharkooda keliya laga fikiro maaha iyo caafimaadkooda. Wax ka weyn ayaa maanta naga dayacan oo tarbiyadii caruurta ah. Waxaan magaalada hallaynaya ujeediin, halkoo cunug oo cirka soo dhacay ma ku jiraa? Gabdhahan iyo wiilasha TikToka buuxa ee maanta fasahaadka faafinaya cirka kama soo dhicin, hooyo aabbaa dhale. Ilaahay soo hanuuniyo. Walaalayaal, waa weyse qaateen, isku nooca u weys qaateen. Duqi waa fiiri, waa casri, ilmehey idinka ma khaldantiin, anaa khaldan u dhahay ee isaxa qaabka anagu arag nagu aragtale u weys qaadeen. Marka waa maxay? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam annagoo shaqadaa nagu wareejiyo wuxuu yidhi balliguu, waa takliif, gaarsiiya, waajib dhammaanteen ina saaran waa, maadaama ummatu Muxamed aan nahay, waa waajibna saaran. Balliguu, gaarsiiya, cannii iyadan maxaa waay? Tashriif waa ay dheheen. Tashriif maxaa waay? War markaad dacwada diinta sheegayso wakiilkii Nabi Maxamed aad tahay. Maanta wakiilada way kala qiimo badan yihiin. Markii la dhaho wakiilka Midowga Africa Soomaaliya u joogay, wakiilka u jooga muxuu ahaay Qaramada Midoob, waa kala sareeyaan. Qaramada Midoobe waxaa lu leeyahay caalamka oo dhan dadka afduub ku haysta waa maanta waxay rabaan sax ay, waxay rabaan qalad waay dhaa. Waxaa leeyahay ninkan wakiilka Qaramada Midoobay waa. Limaada?
Meesha oo wakiilka ka yahayaa xoogaa meel dadka ay qiimeeyaan ah. Wakiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddiid noqotid, ka war wakiilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sharaf, waa khayru khalqi illaahi. Ayaa markaad wax sheegayso ha yaxyaxin, ha xishoonin, ha baqin, wakiilkii rasuulkaa tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqo sharaf. Ilahayna fahamsiiye, in la fahmaa ka horeysa, Ilahayna fahamsiiye subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay cannii, iyadana waa tashriif waay, walow aaya markii lagu leeyahana takliif waay, waxa waaye taysiir, waa lagu fududay. Cilmi badan ma lagaa rabaa, hashi aayad aa kasaysi gudbiyaa loo dhahay. Balliguu waa takliif, cannii waa tashriif, walow aayana waa taysiir, waa lagu fududeeyey. Marka walaalayaal, nabigeena marka waxaan siirada waxaan umalaynayaa bishaan dhan aan ku laalaabanaynin siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa mid saameyn ku leh ruuxa muslimkaa noloshiisa, waayo waa 114-tii qur'aanka oo dhaqan loo bedelay, iyadoo dhaqan loo bedelay. Waayo nabigeena calayhi salaatu salaam juhdi fara badan buu bixiyey, wuu dadaalay. 13 sano ayuu dhawaaqayey, mar la caayo, mar la dakro, mar la tuuriyeeyo, mar isagoo sujuudsan mandheer duudka laga saaro, neef galay, neef dhalay geela madheertiisa duudka laga saaro, gabdhihiisa in loo furo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar gabdhood buu lahaa, gabdhihiisa ahayd. Markii diinta dacwada la amraayey oo qur-aanka lagu soo, saddexba reeray lahaayeen. Faadimo keliya ayaa markaas madax banaaneed, gabdhahana iidaa ugu yareed. Markii muxuu ahaa intay wax walba sameeyeen kuwii cadowga ku ahaa, asaga cadow maysan ku ahayne Ilaahay diintiisay cadow ku ahaayeen. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay. Waayo intuusan diintan dacwadan bilaabin way ammaani jireen, alsaadiqu alamiin ay dhihi jireen. Ilahayna qur-aankuu ku sheego, fainahum laa yukadibuunaka, war adigu kuma beeninaayeene inaad wanaagsan tahay, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxay yidhaahdeen ninkan gabdhihiisa loo furo si muxuu ahay loo mashquuliyo. Ragga qaarna waa fuliyeen, qaarna maysan fulinin. Marka waxaan ula jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggaa oo nebiga ka soo horjeeda dhinac walbay kala dagaalameen, nooc walbay kula dagaalameen, ilaa heer ay gaareen qur'aanka kariimka Ilaahay noo sheegayo: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, Muxamed markuu qur-aanka akrinaya ha dhegaysanina, walgaw ku buuqa, foori, sacbis iyo qaylo ha lagu buuqo, lacalakum taglibuun. Calayhi salaatu wasalaam juhdigaasuu soo bixiyey ilaa aakhirkii sanadkii 10aad, oo 10 sano markuu dacwadii wado, labadii qofood oo tiirka u ahaayeen ayaa hal sano gudihiisa wada dhintay. Waa Abu Taalib oo adeerkii ahaa iyo Khadiija oo xaaskiisa ahayd oo garab taagnaa ayaa sanadkaa 10aad ayay wada dhinteen labadoodaba, oo bicsada sanadkaa 10aad ay wada dhinteen labadooda. Abu Taalib aa horeeyey, bishii Rajab ayuu dhintay oo sanadkaas 10aad. Khadiijana 2 bilood ama 3 bilay ka dambeysay, saasay dhahaan culimmada siirada. Markaasaa balaayoo dhan kuwo badan oo shalay ka heebaysan jiray Abu Taalib iyo Khadiija ayaa ku soo fasaxmay calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu aadayay nabigeena Daa'if uu aadayay, intoo lagu dhibay Maka oo lagu Daa'if uu aaday, saddex nin oo walaalo ah ayuu meel beer ugu tegay, beer ayagoo dhex fadhiyaan. Daa'if iyo Maka xoogaa masaafa udhexaysa, ilaa hadda sidii magacadeeda Makana waa Makada, Daa'ifna hadda Daa'ifun baa lagu magacaaba, dadka tagay way yaqaaniin. Markuu meesha tagay niman beer dhex fadhiyo saddexa ugu tagay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ani rasuul Ilaahay baan ahay, Waxaan rabaa, buu yidhi, inaad i rumaysaan ood garab isiisiin, dacwadaanaan wadaa inaad garab igu siisiin, ay i nusraysaan. Markaasaa kii koowaad wuxuu yidhi, Ilaahay markuu adig kusoo diraayay wuxuu soo diray muu waayo dhah. Kii koowaad. Kii labaad wuxuu yidhi, muxuu ahaa, asagana hadal noocaasoo jeesjeesou yidhi. Kii saddexaad wuxuu yidhi, animaba kula hadlaa yidhi, haddaad beenlow tahayna beenlow wax lala hadla maa, haddaad rasuul tahayne nin iga weynaab taho dhahay, maba kula hadli kara, waa jeesjees kale waa idan. Wuxuu yidhi, waa yahay, arrinteeda lebi ii khariya bas, dad kale ha ii sheegin haddaa saa igula hadashay. Mana aysan yihin. Duqomadii iyo dadka wax magaradkii a lagu soo diray, waxaa la yidhi, kii Maka laga sheegaayey oo beenlowga ahaa waa kanaaye, muxuu ahaa maanta. Markaasaa tuuryadii looga soo bilaabay Daa'if ilaa iyo waxaa lagu keenay Maka afkeeda horaa lagu keenay calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiisa la daadiyey sala allahu calayhi wasalam, dhiiggiisii shariifka ahaa diintaa daraaddeeda uu daadiyey. Walaalayaal, annagana maanta waxaana laga la'yahay, walaalayaal, war diinta Ilaahay waqti sii, waqti sii. Siiradan hadda aan sheegayo masjidkeenay ka baxdaa, habeen walba oo khamiisa laga aqriyaa, inta joogta iyo inta maqan, inta maqanaa badan. War waqti sii diinta. Walidaalika ayaa muxuu ahaa diinka agteena wuxuu ka noqday wax iska muxuu ahaa iska caado iska noqday. Marka waa inaad wax maalin kale saacad laguu sheegayo, saacadda maanta dhan la fiirinayo, waxba ma kuu tarayo. Waxa wax kuu anfacayo waa in aad u fariisato diinta Ilaahay barato. Afar qodob ayaa marka isku dardaarmaynaa, walaalayaal. Qodobka koowaad waxa waaye diinka Ilaahay inaan barano. Diintan waajibaa naga saaran, waa ku dhashti iyo magacii kanaa la dhahay waxuu ku tara waa diinka inaad baratid, waa lagama maarmaan. Addoon walba waxaa waajib ku ah macrifat ullah, Allah inaad barato. Labo, macrifatu nabiy sala allahu calayhi wasalama, Nebi Moxamed inaad barato. Macrifatu diin alislaam, diinta islaamkana inaad barato biladillati, daliil inaad ku baratid waajibay kugu tahay. Saddexdaasaana lagu weydiinaa markii qabriga lagu dhigo, dadka ay kaasoo kala dhaqaaqaan, ehel iyo qaraabo, wiil iyo waalid, kii ku jeclaa iyo kii ku nacbanaaba, markii halkaa lagaaga soo dhaqaaqo oo Munkar iyo Wanakiir ay ku yimaadaan, wallaahi inaan lagu weydiineynin yaa u dhalatay, aan lagu weydiineynin meeqa waddanaa soo martay, aan lagu weydiineynin akoonkaaga meeqaa ku jirto, aan lagu weydiineynin meeqa caruuraa kuu joogto. Waxaa lagu weydiinayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Ilahu su-aasha qabriga Allah noo fududee, su-aasha qabriga Allah noo fududee. Dhammaan waana wada sugaysaa. Ilahay su-aasha qabriga Allah noo fududee. Qabrigeena waxaan Ilahay ka baryaynaa rawda min riyaad aljanna Allah nooga yeelo. Walaalayaal, waa lagama maarmaan marka inaan Allah barano, waayo Ilaahay qaabkee Ilaahay u baranay nidaam waa laga hadlay. Ilaahay waxaa lagu bartaa aayadihiisa. Aayadaha Ilaahay waa saddex qaybood. Aayaat lqur'aan meel walbay yaalaan, waa kana guryaheenay wada yaalaan aayadaha Qur'aanka Ilahay ku baraaya. Suuradda ugu hooseyso, suuradda ugu gaaban soo qabso: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayaat lqur'aan 6236 aayadood wa aayaat lkowniya, caalamkan waxa makhluuqa ujeedid oo adiga aa ka mid tahay waa aayad ku tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Iyo aayadaha mucjizaadkii ambiyada Ilaahay la siiyey, iyadana waa aayado, laakiin labadaa horaa ugu waaweyn. Mucjizaadkii ambiyada hadda waa tageen, waa baaba'een, laakiin labadan Qur'aankiina waa kana, aayadihii koonkana waa kana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaan barano, shirkiga aan iska ilaalino, towxiidka aan ku dadaalno, Nebi Maxamed inaan barano, sunnada aan ku dadaalno, bidcada aan iska ilaalino, kitaabka Qur-aankana inaan barano. Macrifatu diini alislaami biladilla. Maantoo maantoo mala rabo. Way shaqaynayaan shayaadiinta, way shaqaynayaan ahlulfasaad. Wax mar hore hadda fiiri taariikhdan ummadda ma loo sheegayo hijrada ah. Hadda waxaan maqlaya kuwaa waxay xusaayeen taariikhdii ciiddii oo Nayruuska, hoteelaa lagu dhigay, hotel waa lasoo nooleynaa la dhahay.
Ninaaba ka hadla, waa lasoo nooleynaa dabshidkii oo dabka laga boodaayo. Sanna kashaata allowna gaarsi ala soo celihay ala dhahay. Dabshidkaas asalkiisa intuu ka imaada mataqaan? Ninkii sheegaayey oo hadda mar dhow aan arkaayey asaa sheegaay, Iiraanaa laga keenay u dhahay. Iiraan dhaqankan Iiraan iyo Masaraa laga keenay u dhahay, saasuu dhahay. Oo Iiraan anaga maxaa naga quseeya? Marka waxa waaye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wax walba ama diinka biladillati inaad ku baratid waa lagama maarmaan. Macrifatu diin alislaam biladilla waxay maraysaa u dhahay 1717 maruusaa lagu dhahay taariikhdaas oo Nayruuska. Nayruskan waddankan wax badanaa soo maray, wax badanaa soo maray, laakiin wixii soo maray waxaa ka mid ahaa Shiicada waddankan way imaatay. Odayaasha waa yaqaanin, annagaana la dhihi jiray xidigaho ma arkino oo ururka ay dhahaan meel iskugu aruursan, handooshii ama naxashkii Sid Cali waayno la dhihi jiray. Haddaa ku soo gaarteen wax Sid Cali waxay dhahaan, way ku been abuuranayan dad. Waxay leeyihiin Sid Cali muxuu ahaa, naago aa soo dacwoodeen. Naagihii markay soo dacwoodeen waxay yidhaahdeen, koo waxay u tageen muxuu ahaa Cumar. Waa socdeen, waxay ku dacwoonayeen marka nimanka maxaa loogu ogolaaday in afar naag ay aroosaan, anagana hal nin kaliya guursada nool dhah. Sida Cali marka waa wacay, wuxuu yidhi: "Dacwadaas maa qabtin?" Haa. Xeeras keeni saxan candhuuf ku tufas dheh. Naag walba candhuufka ku tuftay, ku tuftay, waa sida ay sheegaan wa. Kadib ayaa muxuu ahaa wuxuu yidhi: "Naag walba candhuufteeda ha ka baxsato." Markaasaa waxay dheheen: "Ma ka baxsan karna, waa isku darsameen wixii see yeelayna?" Markaasaa waxay u dhahay: "Waa saas miyaa?" U dhahay. Isuga gudahaas gali, seeftiis soo baxday lama afleyd, duqooshinkiias ka bilaabo, waa shaf, wacdhe wacdhe wacdhe. Nebigaa loo orday: "Nebi Allow, Sayid Cali duqooshinka waa dhameeyaa," la dhahay. See la yeelaahe? Ninkaas maradiis xanaaqana bes waaye. Nebiga waxaa siri lagu lahaa: "Hala adimo, waqti aadaan mala joogo, xilliga 4 saac oo maalin oo kale, hala adimas dhahay." Waa la adimay. Markii la adimay, hal naag duq iyadoo u dhiman tahay Allahu akbar, Allahu akbar markaas maqli as jooji. Xanaaqaas u qabo duqdan iyo joojinta laga joojiyey, seeftaas luu ku suray shukub. Markuu ku suray ayaa muxuu ahaa duqdii waa fakatay. Marka duqdan seeftiisii dina Caliga kasoo hortay maqasha. Duqdaan duq dhib badan markay xaafadaha ku arkaan, duqdaan ma fiicna, seeftiisii dina Caliga kasoo hortay. Allah, duqdii maalintii hirti waay tan ilaa dadka dhiboos saasay ku dhahay. Waa wax kab kab ah. Dhulkii markuu seefta ku muday, dhulkiyaa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Caliyow, maanta awoodaa sheeganaysaa, meeshii lagugu duugi lahayaan kaa rabaa." Sayid Cali markuu dhintay, dhulkiina waa u dhaartay, waa is ogyihiin labadood, waa lasoo duuduubay. Markii lasoo dhigi meesha qabriga waa la diyaariyey, handooshii iyo macala wixii dhanba waaba cirka ay kortayba. Xidiga marka ururka waxaa lagu leeyahay kaas waay. Mar dhow Hindida waa joogi jireen meelahan, waxay ku shicri jireen: "Aw Cali, Aw Cali waa cilaannaay, cimaamaas ku duubnaay, cara looma quurine, cirshigaa la saari." Bahal waxaa la tumi jiray oo daf: "Aw Cali waa cilaanaay, cimaamaas ku duubnaay, cara looma quurine, cirshigaa la saari, dam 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 dam." Caqiidadaas mataqaanin Cali inuu daruurta uu ku duugan yahay? Caqiidatu Shiica waa Xamar, Xamaraan laga aqri jiray qasiidadaa iyadaa. Ha toltoley ma sheeganin, tol Carbeed ma sheeganin, Tamaan Nuura tolkayga waay, waa kugu taagsahaynaa. Hadda marka tii yaa la rabaa la soo celiyo lagu dhahay, tooteelaa lagu qabanayaa dabshidka. Haddii dabkaas ka boodid, haddii ka boodid, haddii hadda oo 20 sano jirteeda lagu dhahay, 21 waa naqihi. Haddii ka boodi waas, laakiin waa dhimineen. Sanna kashaata allowna gaarsi. Guryaalka abaadoo dhan waa laga shidi jiray. Dadka hadda alxamdulilah Ilaahay waxbuu fahamsiiyey, waa la ogaaday. Dabkani sideeda waa dhaqanka Majuusta waa. Dabkan haddaa ka boodid in cumriga lagu dheeraynaayo, sanadkan sanadkiis kale aa gaari doontid, cumriga lagu dheeraynaayo, waa dhaqan Iiraan laga keenay. Asaana sheegay ninka hadda sheegay, asaa sheegay inaan soo nooleynaan rabnaa isku dhaha. Marka Shiica iyo annaga laba wadaan ku wada haynaa oo ayagana diin gooniyay haystaan, annagana diinteenu gooni waay. Kitaabka Qur-aanka annaga aan haysan waxay leeyihiin waxbaa ka maqan.
Marka akhiiran waxaan rabnaa, walaalayaal, in aan dareegno waxa annaga maanta diinta barashay rabtaa. Dadaa diin u maleey, dadaa diin u maleey, iyadoo lastuminaa lagu dhahay beeraha si fiican uu baxayaa. Baddan waxaa lagu yidhi haddii xoola lagu qalin waa soo fakahe, beledkay imaayaya lagu dhahay. Waxaas dhan waa wax iska baddan Ilaahayaa meeshaan ku abuuray, maalinta Ilahay ugu talagelay soo fakanay. Goormaa? Waida albixaaru fujirad, ka hor ma soo fakanayso. Haddii Ilaahay ugu talagalayna ciqaab dembi anaga aan galnay way imaanaysaa. Marka walaalayaal, diinka sidiisaba waa barasho. Marka dardaarankeena waxa waaye inaan diinta Ilaahay barano, nafteena aan ku dabaqno, dadka aan gaarsiino, oonu ku sabarno. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allahna fahamsiiyo. Dadaalkii rasuulkeena uu dacwada usoo galay annagana waana laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.